Cabdiraxmaan wakhti yar bay ku qaadatay oo laga yaabo Axmed Siilaanyo sidaa uu ka fakerayay inay kagaba badnaan lahayd, waayo wuxuu ahaa hoggaan cusub oo la wada xiisaynayo. Waxa kale oo caawiyey, koonfurtii baa dagaal ka bilaabmay, Caydiid iyo Axmed Cumar Jees iyo dagaalaha koonfurtii ka dhacay. Innaga oo dagaalkii ku jiraba Xamar dagaalkii gudaheeda xabaddu ka dhacday. Waxa weeye guushaasuu leeyahy. Wuxuu leeyahay waa madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland.
Waxaan mid u saxayaa laba meelood oo raggii hadla iga horreeyeenoo. Midna waxa weeye Maxamuud Xaashi oo dagaalka Soomaaliya uu yidhi way bilaabantay. May bilaabinee, waxaa ka shaqeeyey Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa ka shaqeeyey.
Beri dhoweydoo aan ka hadlayey munaasabad madaxweyne Cigaal leeyahay baan idhi Cigaal waa aabbihii iyo asaasihii Somaliland. Dhallinyaro badan oo waxaan arkayay ka falcelisay oo lahayd Maxamuud taariikhda been buu ka sheegay. Waxaan leeyahay dhallinyarada, war taariikhda qabyaaladda ka daaye. Sababtaan u lahaa Cigaal waa aabbihii iyo asaasihii Somaliland waxa weeye waa ninkii dalkani markuu xoroobay heshiiskii xorriyadda ninka cad la saxeexday weeye. Father of the nation kaasaa la yidhahdaa. Iminka Kenya, Jomo Kenyatta waa father of the nation. Tanzania, Julius Nyerere baa father of the nation. Singapore, Lee Kuan Yew baa la yidhahdaa, waa father of the nation. Waxaa dadka qaar u qaateen madaxweynenimadiisii labaad inaan ka hadlayo. War taariikhda ayaan khaldi. Hogaamiyaasheenna iyo halyeeyadeenna nin waliba taariikh buu leeyahay wanaagsan, maalmo madowna wuu leeyahay. Nin habari dhishayo halseegi waayena ma jiro.
Laakiinse waxaan doonaya inaan kelmad ka idhaahdo. Afsanahay raggii iga horreeyey ee tilmaamayey in uu yahay Cabdiraxmaan inaanu ahayn father of the nation. Waxaan is leeyahay waxay u baahan tahay inaan si aan cashwaay ahayn oo dadka la isugu qaldin oo taariikhda la isugu garaacin, dadkeennii mudanka ahaa ee tegey, madaxdeennii iyo madaxweynayaasheennii, dhammaantood qiimayn bay inaga mudan yihiin. Waxaan is leeyahay runtii marka laga hadlayo taariikhdeennii hore ee Somaliland, xilligii isticmaarku uu ka kacayey, halgan adag baa loo soo galay aad iyo aad u dheer. Waxaan anigu qirsanahay, iyadoo ay jiraan qaar uga dhib badnaa iyo qaar u dhintayba, waxaan qirsanahay inuu hoggaankeedii ahaa oo uu noqonayo father of liberation, inuu noqonayo madaxweynihii labaad ee dalkan, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Nasiib darro maynaan hanan guushiiya. Waa tii 5 cisho dabadeed aynu Xamar ka tuurray ee Xamar geynay. Markay luntay guushaasu, halgan dheer baa loo galay, halgan aad u dheeroo dhiig ku daatay. Markaynu la soo noqonnay Somaliland, Cabdiraxmaan wuxuu ku suntanaa, Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah u naxariisto, wuxuu ku suntanaa number one inuu ahaa guddoomiyihii SNM ee ku guulaystay inuu dalku xoroobo. Marka labaad, Somaliland inaynu ku dhawaaqno gooni istaaggeeda oo halgankan aynu ilaa hadda wadnaa u jiro, Cabdiraxmaan baa saldhig u ahaa. Cabdiraxmaan baa ina hoggaaminayey. Father of the nation ee isagaa sidaa ku noqonaya. Taasaan anigu qabaa ra'yi ahaan. Laakiinse waxaan ku la qirsanahay ciddii ka dhawaajisayba inaanu ku guulaysan inuu dowladnimadii aasaaskeeda iyo foundationkeeda uu lahaa inay hana qaado. Kumuu guulaysan Cabdiraxmaan. Caqabado badan oo sidii Cabdilqaadir sheegayeyna way ka hor yimaadeen. Caqabadaha iyo institutionskii oo aan dhisnayn dowladnimo waxaa ku guulaystay oo state buildingkii iyo peace buildingkiiba ku guulaystay Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.